Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shaafi Ale, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti allaala waqtiga aad daawanayso muuqaalkan. Maanta waxa weeyaan usbuucii maanta xadda ah, maanta sabtidii asbuuci ugu horreysay 2021-da insha Allah ayaan duubayaa muuqaalkan. Muuqaalkan aan duubayo waxaan kugu sheegi doonaa insha Allah istaraatiijiyad aad safe u ah amba la yidhaahdo ICT. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah ICT indicator kuu sheegayo liquidity zone-ka. Markaan kula wadaago kadibna waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican u daawato oo tradingkaaga noqon doono another level of trading, amba aad fahmi doonto how market operate, aad fahmi doonto how marketka sida uu operation ku sameeyo, market makers ama bangiyadu si operation u sameeyaan, iyo inaad fahmi doonto meel kasto maanta laga bilaabo, inaad fahmi doonto meel kasto oo trade safe aad heli karto, kaas oo aad lacag ka samayn doontid. Haddii areas tago, structure-kii aad taqiinay ayaad badanaa helaysaa insha Allahu. Waxa weeyaan aniga sidii waxa weeyaan forex maadaama dadka looga dhigo wax weyn oo dhib badan oo khataartaa oo dhib jawila oo saana, dee waxa weeyaan one year aan rabad ku jira runtii rabadkaan ku jira. Waxaan diidanahay in macnaha dhalinyaradu ku wareeraan. Dhalinyarada baa macnaha trade xilliga helaan ma yaqaaniin, meeshay trade helaan ma yaqaaniin. Qofkii computerkiisa ku fadhaa 24 saac wuxuu taagan yahay trendline beri cusboonaysiihayaa. Waxaan dhegeystay macallin ka hadlaya market structure ma isbedelay, maxaa ka cusub, marka isu bedelay, saan waaye, saan waaye, yaan laynii jebin. Fafaanta u malanaya. Horta market structure, saaxiibayaal, suuqan waa channel trading ama waxaa la market structure. Market lagu sheego waa channel trading ama channel, waa trendline system iyo key levels. Dhibka jiro waxay tahay market structure waxay u yaqaaniin keliya trendline-ka, key levels ama significant levelska ama liquidity zone-ka. Asxaab taqaano anigu ma arag liquidity zone-ka, maadaama aadna isticmaalin horizontal line amba support and resistance lines, way adag tahay inaad isfahantaan. Macallimiintiinana waxaa weeyaan support and resistance waxay yidhahiin faraha ka qaad, waxay yidhahiin faraha ka qaad. Marka maanta waxaan doonayaa inaan la share gareeyo muuqaalka ugu muhiimsanaa ebid oo aan insha Allah waxa weeyaan ku simplify gareeyo. Zone-kan ha aragto, structure raadso. Zone-kan ha aragtona, structure raadso. Ha isweyn, hana iswaalin. Mala socota? Waxaan samayn doonaa inaan lacagaha dhan ku backtest gareeyo anigoo historyga dib u baarayo, backtesting insha Allahu. Horta asxaabta dhalinyarada eh iyo saaxiibkay ah wuxuu yiri isbuuc daa'ima waxba martaan social gareeyaa ama markaan social gareeyaa. Marka anigoo iska jooga maadaama ICT aan isticmaalayay baan anigu aan fahansan ICT da oo Mondayda aad sawiranayso weekly high, previous weekly highs aad sawiranayso, swing highs, swing lows waxaad sawiranayso, dhalinyarada way fahmi waayeen. So indicatorkan baan waxaan ka helay, indicatorkan waxaan ka helay TradingView. Indicatorkan ayaan ka helay TradingView.
ICT high and low indicator. ICT waxa weeyaan high low indicator. Wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku calaamadinayaa previous days highs, previous days lows, 2 day highs, 2 day low, everything waxay ku jiraan, ma garat? Monthly low, everything. Area low price-ka aheedna waa kuwaana, waxaa ku qoran kuwa guduudka ah. High price-kana waxaa ku qoran calaamadaha buluuga ah, yaa qabta. So actually in trading maxay tahay qaacidadu ICT lagu sheegayo iyo sababta u shaqeyso oo ah suuqa ICT lagu shaqeeyo? Waxa weeyaan, marka low price point price-ku aadayo, wuxuu doonanayaa liquidity ama price delivery. Waxaa price delivery ayuu sameynayaa. Markuu high price point ku socdana ama uu joogana, wuxuu sameynayaa price delivery. Markii high liquidity zone uu gaaro ama low liquidity zone gaarana, waxaa arkaysaa reversal price action, bearish price action iyo bullish price action. Bullish price action iyo bearish price action maxay yihiin? Bearish price action waxa weeyaan chart patternska aad taqiinay, oo haddii aan kusoo gagaabiyo, impulse correction kor u jeeda, three touch ama ascending channel, rising wedge, double top, double topkii aad taqiineen. Bullish price action waa maxaa tahay? Bullish price actionku waxa weeyaan waxaad helaysaa talan two touch wixii lamid ahay, three touch ha noqoto, double top iyo kii ha noqoto. Waxaad helaysaa patternadii bullishka ahaa, descending channel. Waxaad helaysaa intaasoo lasoo kobinaya. Haddii aan beriga ku tuso on ku dhaho, in this case, marka priceku soo galo guduudka, markuu soo galo oo soo galay liquidity zone oo soo galay ama bearish liquidity zone buu soo galay, sell waad geli kartaa, laakiin sellkaas ha ahaado sellkii ama area la yidhahdo, areadan waxaa loo yaqaanaa area of liquidity. Priceka markuu arean soo galo, khaasatan maalmihii trending, maalmaha ugu dambeeyo kaleeto tirso, insha Allahu. Maalmaha trendingna muuqaalaan hore ugu soo hadlay, kadibna waxa weeyaan waxaan rajeynayaa inaad dib u daawato amba aad fahansan tahay maalmaha trendiga from the structure level. ICT soo gashto. Waxa weeyaan waxaan dhan waxa weeyaan oo macnaha marketkii fududeynayo. Waxa weeyaan asxaab badan ba macnaha waxa waxyaabahan la wadaagay, sida la wadaagay. Dee waxa weeyaan mid saaxiibka wuxuu yiri, "No, dadkii baa kusoo duceynayo inuu wuxuu yiri maalintaa waxbaa soo bandhigaysa, wixii sii fududeeya dadka ma waan kusoo duceynayna, waan kusoo duceynayna." Yaa rijaal oofiya wuxuu yiri baasha waxa weeyaan baasha wax badan aad ka bedeshay. Dee anigu waxaan markaan kugu soo xirmaba, yaa anoo marka structure-kii iyo wixii ku wareersan baan kusoo xirmay. COT aan waxay ugu horeen kaa bartay wuxuu yiri. Dee COT markaan fiirshana, alxamdulillahi, iyo high iyo lowgii bila ka hor, 3 bil, 5 bil ka hor ma aqaan, aan high iyo low ku tiri jiray, daily high, daily low midka soo dhigay. Marka dad badan baa macnaha wax kalaba muuqaalka soo dhigo sida inuu backtest gareeyo ku camal falo. Ana waxa weeyaan muuqaalkii wixii aan backtest gareeyo aan barto sirta. Anigu aad aad waxaan u xiiseeyaa chart patternskii iyo waxaas waan garanayaa, laakiin aad waxaan u xiiseeyaa waxyaabaha aan lagu dhigin macaadiyada ama meelaha gooni aan lagu dhigin oo ay qofka ardayga eh ku cusub, ma garatay, oo interesting ah, oo amba theory ha noqoto amba ha noqoto proven ha noqoto, kuwaas baa insha Allah anugu share gelayaa. Waxaad iskuul ku baratay amba waxaad meel kale ka baran karto badanaa maba share geliyaba, ma garatay? Marka chart patternska haddaan beri kugu abtirsho, wax gooniyay tiraysa ma jirto. Marka waxay tahay waa kala taqaanaa waxay yihiin, istaraatiijiyada waa kala taqaanaa waxay yihiin, iyo waxa Waxaan kuu sheegayaa oo keliya markii aad helayso suuqa buy zone ku jiro iyo sell zone ku jiro iyo sida aad uga faa'iidaysanaysid iyo sida aad uga faa'iidaysanaysid. Okay, aan u gudagalo marka maanta. Waxaan rajeynayaa inaan idin soo tusay amba muuqaal ka sameeyey ICT wax loo yaqaano. ICT maxaan ka waday? Waxaan idhi wuxuu usbuuc sameeyaa suuqa swing high maalinta Mondayda ama swing low, kadibna rest of the week suuqaas wuxuu aadaa jihada kale. Hadduu swing high sameeyo Isniin, Talaada kama dambays, rest of the week sell uu aadayaa. Haddii uu aado maalinta Mondayda ama maalinta Talaadada ilaa Arbaco kama dambays, swing low rakibto, rest of the week wuxuu aadayaa suuqaas buy. Okay, taas rag badan baa macnaha waxa weeyaan ku camal falay. Waan idhi miyahow maanta Mondayde relax shida, adiga ha is wareerin, horizontal soo qaado, waxaad sawirataa weekly high iyo weekly low, last week high iyo lowgiisa sawiro, ha is wareerin. Last week high and lowgiisa sawiro baan ku iri. Iisoo geli kan si ogaado. So last week highgiisa iyo lowgiisa sawiro, hana iswareerin jalayaal baan ku yiri. Exactly wuxuu sameeyey siday sameeyeen. Haddii suuqi uu last week high jaro, waxa weeyaan wuxuu kuu diyaariyo hayaa swing high. Hadduu last week low jarana, wuxuu kuu diyaariyo hayaa swing low. So waxaan rajeynaya inaad fahanto. Markaas hadduu swing high jarana, more structure ama more high high uu sameeyo, then raadso insha Allah structure. Haddii uu hoos u jarana, structure raadso, weekly low jaro, structure raadso, kadibna swing position baxaad geli doontaa. Every single week ayaa dhici doontaa. Waxaan kaloo asxaabta in la wadaagay, weeklygana waxaad helaysaa swing high-ga ama waxaad helaysaan inay markaad weekly high sawirato open kitchen W button oo ay qasab tahay in neckline lagu soo laabto, ay qasab tahay. Qasab waxaan ka hadlaya waa qasab, waa imminent reversal. Waxaan ka hadlayo waa imminent reversal. Maalin markaan gold ina shirgeynayay, why I was sharing, maxaad inta ka aragtaan open kitchen W button, price must come back to neckline. Waa imminent reversal, imminent reversal weeyaan. Ama waxaad helaysaa wuxuu yiri over extended M, taasoo tahay haddii weekly la jabsado in neckline lagu laabto. Intana waxay ku tahay weekly high iyo weekly low. So then why you stressing? Clear rule by style, clear rule at this time. And trade to the rules, trade the rules. Hana isweyn tradingna wax dhib badan ha ka dhigan. Hadda isbuucan maxay haysanaa? This is our weekly high and this is our weekly low, our weekly low one. So in this case maxaan sugaynaa? Price wuxuu ku jiraa buy zone ku jiraa. So what you can expect, market to push up like this. In this case, if I swing low, straight up, simple price action. Maalmahayna trending haddaan tirsano, waxaa weeyaan maalintan down, soo geli session breaker iyo soo geli session breaker, maalintan kale confirmation, maalintan kale saddex beri sooma maxaa isku weyn kadib 4 day you have to expect fast flat price action, stop hunting low and trend reversal. It's clear, guys. Waxaan rajeynayaa in aad u fududahay waa maalmaheena trendiga. Weekly high, weekly low waa tanaa. Okay, haddana waxaan idinku soo kordhiyey Pricekii wuxuu ku jiraa buy zone ama liquidity area, buyers liquidity area. Liquidity maxaa laga wadaa? Buyers order blocks area amba buyerska areada institutionka meesha ay ka gataan. They going to feel, they going to keep buying, keep buying, keep buying, keep buying, keep buying, keep buying, keep buying. Then maxay sameynayaan? Sell position say u xiraan. Why they do isku low sell positionka say u xiraan, liquidity u qaataan, waa inay inta hanti galiyaan, ay stop losskaaga dilaan amba traderska stop lossada dilaan. Then they going to put big money in the market. That's called liquidity. If the market doesn't have liquidity, market doesn't move. Inta meeqa biro gold ku jiro? They was closing this last day, they was closing in positions. Aan fiirin COT, aan ka fiirin COT. They was closing positions. They was closing positions. Ay xirayeen position short format aan ku wadaan. 29-ka 12 bisha sagaalaad ay position xireen, ay positionadan xireen ku jira 29-ka xireen, positionadana xireen. Ay ku dar sugiya weli lama soo cusboonaysiin. Kuwan isbuuc dambe lasoo cusboonaysiin doonaa, kuwan la xiray isbuuc dambe lasoo cusboonaysiin doonaa. Laakiin in this case they take the profit, banks take profit. Haddii bank take profit ku dhaco, suuqa aragtana isku jiisana. Bank take profit ku dhaco, they are not buying more. As long as haddii buy garay helin, the market will fall. As long as they are not selling, the market will go up. Liquidity lagu sheegayo waa inta. If the bank is buying, market is still gonna push, push up, push up. If the banks are not selling, are selling, market will push down, push down, push down, push down. Laakiin markaas waxaa ku ogaanaysaa, in this case waxay abuurayaan impulsive kursiyeeda ama patternka loo yaqaano exhaustion pattern. Exhaustion pattern waa take profit pattern. Inta waxaa ku arkaysaa previous days lows oo lasoo retest garay. Weliga Allah haddii aad aragto previous days low oo aan lasoo retest garin, there's something wrong. That trend is going to change. Previous days highs oo aan lasoo retest garin hadaad aragto, that trend is going to change anytime soon, anytime soon. Waxaan ka wadaa suuqa waxa weeyaan qaacidadu waa inuu trendiga markuu caafimaad qabo wuxuu daily open kusoo laabtaa tartiib si smooth structure bullish ku dhisaa martaa inuu sii socdo. Laakiin in this case maxaa aragtaa? Inta gap baa lagu furay. In this daily low ma lagu soo laabto? Waa maya, waxaa lagu soo laaban waaya very strong sell. In this zone la jaray waa multi-day resistance level with very strong structure in the future. Kadib price 3 days was above, 3 days kor jiray 3 days. Maalin waa kanaa korreeyay kor xirmay, maanta waa kanaa kasii xirmay, maalinta kale waa kanaa. Everyday maxay sameynayeen? Yesterday high ayay liquidity kasoo qaadanayeen, sell. Yesterday high liquidity kasoo qaadanayeen, sell. Ma qabta? Yesterday high ayay liquidity kasoo qaadanayeen, kadibna sell. Ala socota umalinaya. Waxa weeyaan aan usoo noqdo dulucda hadalka. Marka dulucda hadalka waxa weeyaan dhegeysiga aan tusaayo oo loo yaqaano ICT indicator, ICT high and low indicator. Wuxuu ku calaamadinayaa areadan oo ah areada kore oo ah last Item buy liquidity area. Buy stop wuxuu geli karaa sell stop, sell stop ma hiirinaynin. So sell stop ama sell entry ha isku dayin adigoon structure strong haysan. Intan ha isku dayin buy adigoon strong structure haysan. Meel socota. Aniga goldi maalintii Monday intuu jaray, intuu tegey, walaa inaan hal buy ka raadin. Monday markaan soo kacay meelahaan marayo. So meel pullback soo sameeyaa nooma soo sameeyaa kala xiro. Waa iska dhaafay. Maalinta xigtay halkaas tegay 1945 sell ku bilaabay. Waa la sii dhacdiyey, waa la sii dhacdiyey. Nafta laga qaadaa, nafta laga qaadaa. Xitaa groupkan soo dhigay, bismillah aan ku bilowna geedka. Waa la sii dhacdiyey, waa yaabana, waa yaabana. Heer wuxuu ku gaarsiiyey maalinta ku xigto aan sellkii aan ka caajiso oo aan anoo sellkii trendlinekii iska fogeeyey, halkaas iyo halkaas intii kale iska siiso ilaa 70 ku soo galay. Meel socota, because maanta ku xigta ayaa nafta ii keentay, nafta ii keentay. Saan markaas kor ugu sii guriga suuqa ugu soo laabay, igu soo laabay. Ma fahamtay? Oo mar qaar meel isku qabanayo oo yaabana, waxaa haya suuqa harri aan yaabana, oo markaas intii ay meel isku qabsadaan walooda isticmaaluhu hayo aan yaabana, aan yaabana. Alxamdulillah, maalintaas markasta hoos yimaado waa wixii qaldiin u arkay, hoos yimaado waa iska xirayay. Laakiin maanta xigto ilaa inta uu yimaado waa meeshan bilaw way dhaaftay, laakiin intaan meelahan qabsay ilaa kalkan kale lala socdo qab daf daf biriqa daf biriq daf biriq. Bas waxa weeyaan waa anigana wuxuu ugu abuuraba, anigana wuxuu ugu abuuray qaab oo nonoo kala ah, laakiin sida aan u samaystay oo maalinta meesha geliyay halkaas ku qurxoon halkaas inaan intaas inuu halkan qaatay si xun unu dada ogaay, si xun unu badanayo xitaa waan ogaay. Waxa weeyaan markaas waxay tahay markii aad daily fiiriso, saaxiib, markaad daily fiirsato, haddii aan digida iska qariyo, maxaad aragtaa? Waxaad aragtaa mar kasta suuqa uu sameynayo open extended W neckline kusoo laabasho, open extended W neckline kusoo laabasho, open extended W neckline kusoo laabasho. Waa waajib how the market operate. Mala socotaa? Inta waxaa ka aragtaa open extended W button neckline kusoo laabasho. Mala socotaa? Adigo isku wareeri marka Fibonacci hadaa isticmaasho from high to low input xaggaad ka helaysa. Fibonacci waxay kuu sheegaysaa patternka dhammaadkiisa, extension level iyo retracement levelna waa inay kala baran. Okay, aan markaan ka qaadano from the impulse to this high, this high. Meel socota. Inta waxaa ka dhacay open extended W pattern mida neckline buu intaa waa inta orod lagu lagu imaado. Yes, hadda maxaad keenaysaa? Marka maalin horaata ayaan waxaan ka sugaya goobta inuu kusoo laabto this liquidity area 1820 kuma soo laabaan kor aado. Why price come on so fast? He was liquidity zone, he was unliquidity, anti liquidity zone. Intana waxaa tiri liquidity aan la test gareyn, inta waxaa tiri liquidity aan la test gareyn. So in this case market come fast. Market muxuu ku yimiday? Come fast. So inta maxaa yaalo? 1920 maxaa yaalo? Too much liquidity. Inta maxaa yaalo? Too much liquidity. Maxaa ka wadaa? Never retested, never retested, guys. So in this case inta 1920 1820 waxaan ka rajaynaynaa significant move up. Significant move up because muxuu sababta aan wargelin maxay tahay? Sababta aan wargelin maxay tahay? Inta maxaa ka aragtaa? Markaa jirto waxaa ka aragtaa open extended M button, soo maa? Muxuu waajibku marka ahay? In lagu laabto neckline, in lagu laabto neckline. Neckline intaa waay ogtay.
Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay waxaan ka hadlay. So the buttons are very important, guys. The buttons are very important. So in this case aan soo gashan marka negative that button waa haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa in suuqa ku jiro buy liquidity zone. Kala socotaa, buy liquidity zone. So in this case strategy bis aan raadsanay, strategy bis ayaan raadsanay. Okay, DXY. Maxaa qaldan? DXY ama focus dhamaad. Marka maxaan ku yidhi? From daily patterns la soco, everything la soco. Then in this case markaad patternada ogaato, indicatorkan wuxuu kuu sahlayaa inaad joogto sell zone iyo buy zone. Waxaan ku yidhi sawiro previous weekly high iyo weekly low. Madabta lacagta maxay samaysay keliya inay jirto weekly low. Hadda DXY maxay samaysay? This was our weekly low. Mala socotaa? That was our weekly high. Inaan 1 hour geysto si aan u fahmo maalmahaas. Maalmo badan weyaan sooma aan tirsado. Waxaan tirsanayaa maalmihii aan iswareerin. Waxaa rabtaa inta waa Mondaydii, kow, labo, saddex, afar, shan. This our weekly high. Mala socotaa? Last week high weeyaan xagga, last previous week high weeyaan. Mala socotaa? Maxaan ku yidhi? Waxaad sawiranaysaa weekly low and weekly high ama isku wareerin. Markaad sawirato Monday, Tuesday, waxaa lagu sameynayaa in lowgan la hanti gareeyo lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa in Monday ila Tuesday price should be below the weekly low ama weekly high ku jiro. Kadibna that's what we call a swing high and swing low. Trend reverse, trend reverse. Mala socotaa? Haddaan iswereerin ku fikir insha Allah. Okay, inta waxaa ka aragtaa inta inay ahayd last week low iyo last week high, soo ma? In this case maxaan ku yidhi? Waxaad helaysaa in weekly highgii lasoo retest gareeyo, in weekly highgii la broke out gareeyo, button lagu diyaarsho. Ma garatay? In weekly highgii lasoo retest gareeyo, laga sii socdo, in weekly highgii la jabsado sida gold ku aragtay oo lagu dhameeyo official button, kadibna lasoo laabto, marka lasoo laabto, iyo in aad hesho in weekly low ama weekly highgii la retest gareeyo, kadibna dhinaca kale loo socdo. In this case maxaa aragtaa? Waxaad aragtaa price weekly high and weekly low. Waxaan ku xirnay price halkaas ku xirnay. Waxaa aragtaa in uu retest gareeyey weekly high, previous weekly high. Kadib maxaa aragtaa rest of this week oo suuqan sell ku socdo. Meela socotaa? Meela socotaa? In this case haddana maxaa aragtaa? In this case maxaa aragtaa?
This is our weekly low year. Waxa weeyaan maalinta kaa raamuka inuu soo saaro. So this going to be our weekly low now. Waxa weeyaan meelahan weeyaan. Kadib waxaa aragtaa in lagu sameeyey weekly high amba previous structure highgeeda la retest geliyey oo halkaas laga dhigay swing highgii maalintaas, because the price broke strong structure. So this weekly, previous weekly low become now weekly high, amba inta ayaa waxay noqotay weekly high, waa medium level. Kaas wuxuu gaari waayey highgian ayuu gaari waayey. Weekly high waa kaamo wuxuu gaari waayey. At least wuxuu sameeyey previous days high simple. Kadib maxaa arkaa suuqa inuu sii socdo mala socotaan simple. So in this case, weekly high iyo weekly lowgii haddaan fahmi karin, laakiin waxaan rajeynayaa suuqii hadda hadduu soo galay sell zonekan, meeshan hadduu soo galo, inaad fahmi doonto buy zone waa liquidity zone. Waxaan ka wadaa buyers liquidity zone. So inta maxaa raadsanaysaa? Structurekii lagu baray, walaalayaal, structurekii lagu baray, three touch qurux badan, wax kale isku wareegin. Weekly highgii, weekly lowgii, maalmihii trendiga hal xaba isku wareegin. Keliya waxaad qaadataa ICT indicator, suuqa wuxuu ku jiraa buy zone. Ii raadi structure la baray oo market structure ii raadi. Suuqa intuu ku jiraa area of liquidity buy zone, sell zone. Kadib ii raadi, maxaan ka wadaa, sell structure, bearish structure ii raadi ama bearish continuation pattern ii raadi. Ma garatay? Kadibna waxaa aragtaa low highs, low high, high low, high low, suuqa ku socdo. Ma garatay? Intan waxaa aragtaa suuqa inta u socdaa. Marka suuqa markaa sell price wuxuu u socdaa liquidity zone u socdaa. Kanna marka buy price u socdaa liquidity zone u socdaa. Waxaan rajeynaya inaad aad u fahamto. Suuqa markaa buy ka raadinaysid muxuu u socdaa liquidity zone. Kanna muxuu u socdaa markaa sell ka raadinaysid liquidity zone. Ma socota? Haddii liquidity zone-kan lagu jiro, iska ilaali wax la yidhaahdo buy. Focus bearish setup. Mar allaalo marka price uu sii jiro zonekan kan sii jiro, iska ilaali waxa la yidhaahdo. Haddii inta ku jirtay ilaa inta waa la socon karta, laakiin from here haddii mar la jaro baaladan, tradekaaga scalping ahaa, don't hold. Mar haddii inta la jarana, inta lasoo galana, tradekaaga sellka ah ha ahaado scalping. Sida marketkii buyerka soo gelayo kow kaa siinaya pullback quick dhaqsiye, pullback quick dhaqsi kow kaa siinaya ayuu kuu soo laabatay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay oy aad trading stylekaaga u fududayn doonto. Waxaan ku yiri suuqa hadduu soo galo in this buy stop and buy liquidity area, waxaa raadsanaysaa very bullish price action ama bullish structure. Maxaan ka wadaa yihiin bullish structure? Structuredii lagu baray oo two touch tahay quruxda badan yaa raadso. Haddii areas galana, structures quruxda badan raadso. From zone to zone trade garay. Then waxaway tahay haddii akoonkaaga aad khasaar ku aragto, dee waxa weeyaan amba macnaha tradekii oo ku dhigoba yaa waxaan sheegi karaa USD aan dhaho indiceska oo aad u dhib badan, indiceska aad u dhib badan meesha eeg. The price, this was the last week high ujeeda milas walaa weekly low iyo weekly high sabay weekly high la jabsaday, halkaas laga soo caaray. Malahaas anaysa kusoo dhigaya channelka.
Halkan su-aalan soo dhigay anigoo isticmaalayo reference of weekly high iyo reference of weekly low. Kadib maxaa idhi? Sell ay aadaysa ma aadino keliya weekly high-giyaa la engulf gareeyey. Kadib maxaa aragtaa maanta maray? Haddii weekly low la ii jirana, suuqa buy u diraa. Haddii weekly high la ii jirana, suuqa sell u diraa. Anigu ma su'aalay, simple and clear rule. Haddii kale, si isbuucan oo kaleeto ayaa wuxuu u yaalaa continuation pattern. Suuqaa la jabsado, haddii la jabsado kaleeto, in this case waxaan leeyahay this week maxaa aragtaa? Isbuuc ku maxaa aragtaa? In swing low la sameeyey oo weekly, previous weekly low la engulf gareeyey, ma jeeda aba la register geliyey. Kadibna suuqa kor u aaday. Maanta waxaa la sameeyey continuation pattern aba week structure la jabsaday. Maxaan ku yidhi? Marna waxaad helaysaa swing low, marna waxaad helaysaa continuation pattern oo waxaan ku yidhi isbuucna waxaad helaysaa swing low in la cuno oo liquidity grab la sameeyo. Isbuucna waxaad helaysaa structure. Structure maxaan ka wadaa? Inay continuation pattern oo large flag kor loo jabsado, hoos loo jabsado aad helaysaa. Kadib waxaa la soconaya maalmihii trendiga oo aad taqiinay. In this case maxaa la socday? Inta waxaa la jaray, zonekaa la jaray. How many days it was trading above? One day, the day was closing above one day, 2 day. Kadib soo noqosho. Marka adiga dhan price markuu soo jirana, maxaa ku yiri? 3 to 5 days u socdaa. Marka ha iswaalin, trade dhammaay waxaad ka dhigataa simple and easy, simple and easy. So markasta mar walba qofka maxaa sameynaysaa? Inta uu jiro pricekii draw up your trend line. Markastoo price xagga tago, zonekan price ka tahay one day, 2 day, structure xagga tahay, sell, sell. Why? Because the price is above the price of the liquidity buy zone. This structure was very very rough structure. Ma garan? In this case maxaad raadinaysaa? Sell. Maxaad raadinaysaa? Waxay tahay liquidity area ku jira. Inta markuu yimaado maxaad ka raadinaysaa? Buy. Why? Because the liquidity area soo galay. Inta maxaa soo galay? Swing high la sameeyey, liquidity soo qaatay. Kadib maxaa aragtaa? Sim wuxuu yimiday buyers liquidity area. Weekly low saaray. Markuu saartay waxaa aragtaa liquidity grab. Kadib suuqa maxaa aaday? Buy. Waxaan rajeynayaa aad oo kaga dhaco markaas. So always trade from liquidity area. If the market doesn't have liquidity, stay away. Weekly high uu sameeyey, weekly low uu sameeyey. Weekly low after mitigation lagu sameeyey maxaa ku dhahay? Trend reversal. Maanta lagu sameeyey maxay? Trend reversal. So liquidity area baa la joogaa. Then maxaa sugaysaa? Look for only buy rest of the week. Waxaan rajeynayaa in taas simple wax baa ka dhigtay, simple ayaan ka dhigtay everything. Okay, indicatorka waxaad ku soo gashanaysaa ICT indicator weeyaan. Haddii aad rabto waxaad kala soo gashan kartaa candlestick reversal system. Intaan soo saaray wuxuu siinayaa candlestick confirmation. So waxaan rajeynayaa inaan wax walba inala wadaagay. Then waxaan rajeynayaa haddii candlestick confirmationkii na aan kugu soo diray trading team, liquidity zonekiina aan ku tusay, waxaan rajeynayaa 2021-ka inaad ku trade doonto insha Allahu sidii aad u trade gareysay sanad ka hor iyo si ka duwan gaalada. Haba iswaalin, isna weerin. USD aan iraahdo GBP USD, GBP USD intay joogtaa halkan? Intay joogtaa halkan? Halkan bay joogtaa. Halkee u socotaa marka? Inta maxaan ku dhahay? Areada la galo maxaan ku dhahay? Maxaa lagu siinayaa? Very dariiqa qurux badan. Waxaa lagu siiyo wayaa trader aad taqiinay oo ahay ascending channel qurux badan. Marka lasoo jiro, risk entry ka qaad, risk entry ka qaad.
Beautiful, ma aragta? Kadib waa retest gareeyey. Kadib maxaa aragtaa? Suuqa inuu kuu diyaarinayo continuation pattern. Waayo wuxuu kuu diyaariyo hayaa oo kor ugu soco la'yahay? Because market need liquidity. Intoo dhan maxay tahay? Waa liquidity zone. So waxaad haysataa clue ah marketka meesha u socdo iyo sababta oo uu socdo, oo ah inuu soo qaato liquidity. Liquidity maxay tahay? Inuu soo qaato more buyers orders. So in this case, if the market break this down, waxa weeyaan waa overextended M pattern. Kadib maxay qaacida ahayd? In neckline lagu laabto ilaa neckline-kaad raacaysa. Sida isaga haddii la bedeshtana waa lasii socdaa. Ila hota, haddii isaga la bedeshtana waa lasii socaysaa, isaga haddii la bedeshtana waa lasii socaysaa, waa la socotaa. Shayguu bedeshtana haddana intuu jaray, markuu jaro muxuu ku sameeyey? Open W. Markuu kuu sameeyey haddana marka inta la jaro maxaa waa tirsanaysaa? Open W haystaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Haddana sell sameynaysaa, because suuqa wuxuu jaray zone. Zoneka markuu jarana lugta koowaad W haystaa, lugta labaad W dhamaanayso kusoo tiradaa. Hadduu sii socdana, strategy haddaad taqaano, sidii kan u taqaano, la sii soco, soo laabashada la soo soco, sii laabashada la sii soco. Waxaan rajeynayaa tradingkii ama qaabkii inaan kuu simplify gareeyey. Wax kaa hor istaagi karo inaad forex market ama chartka u tagsana 2021 inay jiri doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan 15 lacagood kusii backtest garay. Waxaan kuu sheegay lacagtan, waxaan ku yiri inta markay timid maxay timid? Liquidity zone. Buy ay gashay, maxay dhamaysatay meeshan? Maxay tagtay? Overextended ku tagtay W pattern, overextended W pattern ku tagtay. Intayna gashay? Sell zone bay gashay. Markay gashay maxaa aragtaa? Suuqna soo daatay, haddana way soo baxday. Intay soo socoto soo raac. Intay u socotaa? Liquidity areada. Liquidity area haddana istaagto, sii raac. Haddana intay u socotaa? Sell zonekaas, overextended W pattern. Haddana hadday tagto soo raac. Mala socota? Zoneskiina waa kuwana ku sawiran yihiin, qaybtan hoose, qaybtan kor. Patternkan waa taqaanaa, ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa inaad aad u fahantay si fiican oo fiican oo fiican u backtest garay. DW iyo M ku dhigtay, si fiican u backtest garay adigoo isticmaalayo sell zonekii iyo buy zonekii indicatorkan kuu sheegay, referenceka qabanayo. Waxaan rajeynayaa inay ku fududaatay aba aad wax badan ka fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Miyaan macnaha muuqaalka ugu dhigay nuxurka? Fadlan backtesting ku sameey, kadibna trade from the high and low points, trade with the market makers. Ma fahamtay? Market makers yaa kasoo horjeesa. If they are selling, follow your trend. Marka market liquidity soo gaaro, they keep buying. Buy with them, go with them. Don't trade against them. Don't trade against the big banks. Ma garat? Don't trade against the big banks. Dala socota? Ayaga la trade garay, zone to zone ku trade garay. Waxaan ku rajeynayaa sanadkan guul wacan, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaas.